Magacay meel eray Sheekh Isaa Xuseen Mursal, Sheekh Isaa Gees Dheere, oo kujeedu gaar ahaan Koonfur Galbeed, ka tirsan siyaasadda kujeedu Koonfur Galbeed. Ma inta baagan kujeedi fadeey, maadaama lakala jaru geeka aranta khawaarijta nimanka laraw dagaal lakala jaru, qurbi joogta ka sugan dibadda, guud ahaan Soomaaliya, qurbi joogta Soomaaliya may sheegay inay qeyb ku qaadadaan la dagaalanka khawaarijta, dadka la dhibaato dad yow inay ku danqadaano, hiil iyo hoob la garab istaagaan ciidamada qaranka, kuwa maamul goboleedyada iyo guud ahaan shacabka ka adoonka samey doono oo armoon la dagaalankan istaaga doono inay qeybta ku qaadadaan. May weelay lankasta dalshay isu walantare isu walba la garab istaage. Qurbi joogtii atiina dibadoo jartaan, nabada ka noolin, meel nabada roogtaan, laakiin Soomaali dadkiisan ku jeedeen iyo walaalohin, waalidkiin iyo maar dadkiin dhibaataysiyiin, meelo abaara hayta, meelo khawaarijta ee dhibaatayo hayta, ini isaga maaragtay marka ku danqataano ciidamada la garab istaagtaan, hiil hore garab istaagtaan aan baahanyi oo si dalkan lon horeeyo isin naftiin dibadda bisan aafaaso dalkiin hakanaga tono maalgashi badan suubsataan ka suubsataan yalan baahanyi. May weeli dal adanin dhalan marka dalkaa dhumeelere. Marka insha Allahu taasaa maaragtay qurbijoogtan ka baaqi fade. Tan kala la socotaan diyaargarowka ka dambeeyey ya ka socda Koonfur Galbeed, gobolada maamul goboleedyada kale dagaalka socda, Koonfur Galbeedna diyaar garowti, ciidamadii, shacabkii abaabula socda. Haddii Ilaahay aro, insha Allah waqti dhow Bakool, Bay, dhammaan Shabeellada Hoose dagaalaa ku bilowday. Haddii Ilaahay haro, sidii lagu horeyn lahay dalkana bilowda doonta. Maylan baahanya marka qof kasto Soomaali ah damiir leh ni maarata arrintaasay qeyb ku qaadoo lan baahanye, siyaasiinta, ulmaawdiinka, haweenka, dhalinyarada, dhammaan in la istaago. May weeli haddii aan howeer kafteen ka darsado Soomaalida kale, dadka Soomaalida waa iskase. Marka Soomaalida ma eraase onni hamadey Digili Mirifle shabaab misena reer Koonfur Galbeed shabaabka yoowa yooan badan yoowa ah yanare, waayo aragaasan Hiiraan odayaal 90 jare iyo dagaalka jareen oo dagaalka hogaamiyayeen. Odigoo 90 jaraay hadlaay ma eray reer Hiiranhay beesiba waaye hadka fadaayar hadka baasiyan waayar, laakiin hadkayge ka roga erge hadkayge ka ayaa war 90 jaru lankaas orijay wedaday 90 jarka Koonfur Galbeed malisin ku baahanyi odayaalka inay ciidamada hogaamidaan, furuma horseetaan oo ciidamada wacyigeliyaan oo maaragtay buraarujiyaan bilaanta saas oo kale inay maaragtay ciidamada wacyigeliyaan baahanyi. Ulmaa udiinka saas oo kale inay dadka jiidora dadka wala in dhimadaayaan iyo waliyo oyin inay sheegaan sharcadahan dadka inka sheegaan baahanyi. Insha Allahu wal guuleysaas haddiinu taasuubinu, insha Allahu guula rajeeyana Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya oo nabad ee barwaago ee shabaab lakuwaay ayaa maaragtay insaan rajeeyana si dowladnimadii Soomaaliya iyo dhabkii Soomaaliya mahanagadu ogdiin Soomaaliya Geeska Afrika dowladdan ka hog badan hada jartay, hatana si weyn aan aragaasan dowladu noo tabar hada jaray iyo geeka wan yaa maaragtay la fargeliyo hay sasaas luqubaho. Markan meelan baahanyaa inay gacmo lus qabsado, horey lan socdo insha Allahu. Qurbi joogta walbada ha kordhi koraan dalkan aan dhaladeen, meelan baahanya inay lana dhaqaale bixiyaan, war kasta la garab istaagaan, lankasta maamul goboleedkiisa ku jeedo ini aanada ciidamada, dhaqaalada, daawada. Dowladda Soomaaliya dowladda arduq ee dhaqaale badan bijaru dalka ogdiin inay la garab istaago war kasta lan baahanyi.